Rakaata marka lagu rakaataynayo luuqa lagu diro soo bax lagu oranayaa clipkaasaan ka hayaa. Haddii aad waxa weeye hadasho iska jir, waa soo boosti garaa, soo lama dhaho.
Yes.
Qofkii usoo dira baan rabaa intaan ka hadlaya anigu waa kan life dhan soo furtay, waa intaa qofkii gabadha usoo diray clipkaan rabaa.
War walaal qaali, ninkan gabadhana waa ficta gabadhan.
Ah.
Gabadhan aniga shaladii horaan sheegay, ummadda Soomaaliyeed waa u caddeeyey in adeer war badan aniga ma karayo, gef iyo qayladhaan kama kaco. Lifekaas 2 saac kadib aan soo galay oo mataqa arrintaas proof u ahna. Waxaan rajeynayaa daqiiqadaha soo socda inay gacanteyda soo galaan. Lifeka hadda 2 saac kadib aan soo galayaa haddii Ilaah awoodda la ogolaado.
Aniga su'aalaan ku qabaa, gariiqanow, ummadda Soomaaliyeed maaragta anigu waxaan la yaabay wax kale maaha.
Aad iyo aad. Aniga ummaddan Soomaaliyeed uga xadgudubtay anoo xaqooda iyo noloshooda iyo ma taqaannaa waxyaalahan beenta ah ee dhiigooda iyo damiirkooda lagu kiciyo, shucuurtooda lagu ciyaaro, dadnimadooda loo qalday, anoo ka ilaalinaya ayaa 12-ka shalay waalidiinteeda la caayinayay.
Waa dhaca maya, kursi waa dhacaa.
Waxaana loo caayinayay waxay ahayd xaquuq aniga iga maqan ma ahayn, xoolo iga maqan ma ahayn, dadka maskaxdooda iyo qalbiyadooda ayaa lagu ciyaarinaya isla iyo aragtidooda.
May hal su'aalaan ku Maya, taas waa dhacday.
Waana lagu dheelay.
Aniga waxaan rabaa ani halka mida keliya ah kiiska dhan ku laabay hadda wixii ma taqaannaa. Gabadhu waxay gabar baa qabsatay isaga la yidhahdo, waxay ku tiri lama kufsan, waa been. Gabadhu waxay tiri in la kufsaday caddeyn baan haya, clip baan haya, clipkii bay boosti garay.
Kitaab jaamaca gacanta u geli karaa gabadhaas dhibaatada gaartay inuu Daahir Calasow soo sameeyey. Waxa la sheegayo fideogaas inuusan jirin horta anigu aaminsana oo gabadhaas uu isku dhigay.
Maya, fiidiyowga xitaa hadduu jiraba, hadduuba jiro, garyaqaano meesha
Hadduu jirana waxaan aaminsanahay Daahir Calasow wuxuu ka shaqeeyey.
xagga laga keena anigu rabaa, anigu waxaan rabaa taqaanaa keliya wax kale ma rabo in Daara Calis ka dambeey waxa clipkan gabadha markii loo soo diray ninka u soo diray caawa.
Maba jiraba inuusan jirin waxaa kuu caddaynaysa war su'aal.
Ha.
Su'aal: dhibaata gabadhan ku dhacda, right?
Wey.
Adduunyadu idilaa ka hadlaysa, macaa af Ingiriisa lagu turjumayaa. Mayeed, do you think waddan dowladooda xataa dhibaata soo gaaraysa, Kenya xataa arrinta hadda Daar wuxuu la jaraynayaa oo qalbiyadu la xanuunaysaa waxaan inuu duugduugu rabaa wixii adduunkii galeen macaa weriyaal waxa ka hadlaya caalami iyo internationala waxaan dabada la isku dhegaya macaa Kenya kooma galaysa oo sharaftooda iyo magacooda dhulka galaya. Soomaaliya magaceedii dhulka galay, sharafteedii. Soomaalida waa dad dulliya, dumarka xaq dhowrana leeyahay. Ingiriisaan kuusoo diraya adduunyadii oo idilaan ugu dhegan.
Waa ark, waa arkay dad milyan haystaa kuwa caraba, waa arkay, wax loo dhegeysta waxaa loo dhegeysanay.
Waxaan xambaarsanaysiin. Adduunkii oo dhanna nacladaya, naclad Ilaahay in ku dhacday Soomaali, nacladullah calayk Soomaali carabaana leh. Okay, waxaanay adduunkii galeen waa la is haystaa dabada iyo bulkeeda. Daar waa jaraynaya hadda
Kiliibkiiba gabadha soo ma ogin.
inuu wax duugduugo oo wax qariyo isku dayaa. Waxaan aniga waa la ii sheegay horta kiiskan sida anigu ku maqlay waa waxa Alla igu ogyahay.
Aniga qof baan la hadlay qof ku dhahay.
Gabadhaas yariiska xayiisiga aniga dulmi igama gelin, qalad igama gelin, waa taa awlaadlaan Alla idhigaa fuusta inaan ku riixo iyo nacaybaan Daahir Calas u qabo ilaahow day iga tahay ilmahan dhala iga qaad. Laakiin sida xaqiiqada aan gabadhaas ku maqlay fiidiyogan waxaa la yidhi Oromiyo ka dhacay.
Baytaa buru fulilo meel waa raadiyaan laftigeedu.
Aniga waxaan maqlay waa sida maqaalada igu soo gaartay. Nin Oromaaha igu yidhi deegaankeena ka dhacay. Weliba wuxuu ii soo diray niman saddexa oo si xun loo garaacayo uu leeyahay waa nimankii gabadha kufsaday. Laakiin fiidiyoga wuxuu dhahay waqti hore oo ahaa 2022-dii. Waxaana anagu Telegramna ayaga ma yaqaaniin, waan raadinayaa ugu yidhi, uu ku maqan yahay fiidiyoogii. Midda kale codka waxyaalo badanoo tuhuna ayaa galay, qaabka loo kor saaray, neeftuuraa jira, nimanka ciyaalka yar, niman cod waaweyn weeye.
Okay, hal su'aal aan qaaban karaa.
Midda labaad okay, aan dhameeyo in adeer iidaa iga dhexbax
Meel baa Maya, adoo ku socdaa kiliibka ma waxaa la soo dhigay internetka soo ma? Oo la soo dhigay soo ma Oromada soo kobiyey meel un ama Google-ka?
Ha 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 ha. Midda kale gabadhu waxaa la ii sheegay inay ahayd turjumayaasha filimaanta Hindiga.
Anaa taa og bada caddana haya.
Oo gabar filimaanta turjunta inay ahayd baa naloo sheegay. Okay, waxaan kaloo in weydiinayaa oo arrintan inay been tahay aan ku garawsaday aan ku aaminsanahay, 60 nin oo gabadha kufsaday hal nin oo ka mid ah see loo wey karaa? Waay hal nin oo ka mid ah dhibaatada intaa leeg caalamka gaartay, hal nin oo dadkaa ka mid ah sababta loo weyn karo oo nin jooga Maraykan? Midda labaad, ma nin sawira oo laxlaxu dhashay ahaa jira oo isagoo video iska duubaya? Haddii xitaa fiiri filimkaasoo kale la suubinayo waxaan aamini karaa call video ka soo hadlay ninkaas uu iska tegey, uu ka laabtay call videogiid. Laakiin call videogiisiyaa video laga sii kor duubaa, hebelobow hebelobow waxaas micnihii qof asagu dembi isku qiraya oo inta video iska duuba oo codkiisa duuba haddana public ku soo fasaxaya. Who is that motherfucker?
Maya, waxaa ka daran waxa Dariiqaan taa waxaa ka daran boonti fiican baad ka hadashay.
Garaadlaawaha.
Taa waxaa ka daran ma taqaannaa kiliibka soo lama duubin oo lama le waxaa loo duubay gabadha in lagu rakaatayo soo ma?
Ha.
Rakaata markii lagu rakaataynayo luuqa lagu diro soo bax lagu oranaya clipkaasaan ka hayaa. Haddii aad waxa weeye hadasho iska jir, waa soo boosti garaa, soo lama dhaho?
Yes.
Qofkii usoo dira baan rabaa intaan ka hadlayan waa kan live dhex soo furtay, waa intaa qofkii gabadha usoo diray rabaa.
War walaal qaali, Ninkan gabadhana waa ficta gabadhan. Gabadhan aniga shaladii horaan sheegay, ummadda Soomaaliyeed waa u caddeeyey in adeer war badan aniga ma karayo, gef iyo qayladhaan kama kaco. Lifekaas 2 saac kadib aan soo gelaya, wixii caddaymo dheeriya aan hayana waa soo fasaxayaa. Halkaa iskugu kaya keen. Dadkan aqliyadooda waa lagu dheelay, waa lagu dhibaateeyey, sharaftoodiyaa lagu ciyaaray, magacoodiyaa lagu ciyaaray, qayimkoodiyaa lagu ciyaaray. Ummaddii Soomaaliyeed waxaana lakaga dhigay dad wuxuusha oo aan wax jira ahayn. Arrintaas hadday soo cadaaweyso, waxaad ogaanaysiin dad maangaaba oo naclad ku dhacday oo aqliyadooda lagu dheeldheeli karo oo nin uu iskaga ciyaarayo oo maalin kasta dulmi iyo xumaan qofkii samaynayay, wasaq samaynayay oo lacag inkaga guranayo. Dad noocaas inaad status iyo show off aan wax ku bixidiin, dulli dulli dhalay oo Ilaahay nacladay oo dadkoodii oo baktanaya. 60 qofaa daawanaysa qolka aan libaax ku diro. Alla heblaayo waxay bixiday gabadhaas waa deeqsiyad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan wanaag inka ahayn, sadaqa inka ahayn, xushmad inka ahayn, gabar difaac inka ahayn. Picture raadisaatiin gebgiin. You looking for shut up. Naclad Ilaahay inku dhacday, dulmigaad u helisiin xaqa waxaa waddankiina burburiyey, qaxooti inka dhigay, wasaq inka dhigay, qabyaalad iyo qoqob iyo qofba meel ugu xiran yahay. Maalin iyo leyl waxaadna ka fiirsana hab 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 iskaga leedihiin. Weligiina noocaasaa ku jiraysiin, dullinimadaasaa ku jiraysiin cimrigiina inta ka dhiman. Anaan runta inii sheegayay, waa kufurtu bilaahi, waxtaa diinta Islaamka bannaanka uga baxaana inaysan arrintaasu hal xabo ka jirin, hal xabo inaysan ka jirin. Maskaxdiina lagu ciyaaray, qalbiyadiina lagu ciyaaray, laakiin wax la iskaga haraya tanu ma noqon doonto. Gaaladii yaa indhaha saartay, hay'adihii caalamiga ahaa ee Maraykanka ayaa indhihii geliyey.
May, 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 may. Tan la iska hari maayo. 6 bilood
Tan mid la iskaga harayo ma noqon doonto. Tan anama gabadhan ayada xabsi ku geli doonta ama magaca Soomaali Ama waa soo cadaynaya arrintan.
Ama waa soo cadaynaysaa.
Wax kale oo arrintaas mataqaana la iskaga harayo ma noqon doonto. Dowladaha gacanta soo geliyey tan wax public figure iyo annaga iyo sheekadan waana dhaaftay. Dowladaha gacanta kula jira.
Marka gariiqaan ku haya, adiga hal qodob ku haya.
Waxaan rabaa oo kale wadaadkan surka midiya leh ee laleeyahay Muxuu ahaa waxaan wasaqdu dhashaniyo nacalaa nacladii dhashay Falastiinteed ku yaale xaya qoorta noo geliyo.
Wax naga daan. Oo Dhulbaanta caayide, maxaa ka qaldan?
Ya in adeer Falastiinti waxaan ayaa naga qabta dee Islaamba maahan.
Waa qaldan tahay dee. Waa qaldan tahay niyo naga toorado. Maxaa ka qaldan? Qolka yaa Dhulbaanta.